Maanta waxaan idinkala soo hadlayaa duleedka magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Halkani waxa ay masaafo ahaan ku dhowaad 25 kilomitir u jirtaa magaalada tan Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Halkan aan idinkala hadlayo waa beer weyn ama goof ay markaani halkani ka dhisteen ama ay ka gateen dad Soomaaliyeed oo markaasi magaalada Nairobi ku ganacsada. Sida ay noo sheegeen, goofkani weyn oo ilaa iyo laba goof ah, saad arkaysaan, wuxuu ka kooban yahay qaybo badan oo markaasi dhul ah. Maalgashiga magaalada Nairobi oo markaasi ilaa gobollada waddankani ku soo fidaya ayuu ka mid yahay. Waxa aan dhowaan idinkala soo hadalnay deegaanka Konza City. Halkani waa deegaan kale oo barwaaqo ah, waxaana markaasi si dardar leh uga soconaya maalgashiga ay Soomaalidu ku samaynayaan guud ahaanba dhulka kala duwan ee waddankani Kenya. Goofkani wuxuu ka mid yahay goofafka u gadan dadka Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ku sugan, waxaana halkan soo gaaray ganacsato Soomaaliyeed oo markaasi Islii ku ganacsada, waxa ayna maalgashi ku sameynayaan guud ahaanba gobollada kala duwan ee waddankani Kenya oo ay goofkan iyo sidoo kale goofaf kaleba ka mid yihiin. In ka badan 120 boos ayaa ka bannaan halkan oo markaasi dad Soomaaliyeed ay u soo raadsadeen inay maalgashi ku sameeyaan. Waxaana maalinimadan aan idinkala soo hadlaya halkani soo gaaray dad Soomaaliyeed oo badan, kuwaasi oo gorgortanku gelaya sida ay dhulkani uga faa'iidaysan lahaayeen. Deegaankani wuxuu u dhow yahay halka loo yaqaano Great Wall oo ah markaasi mool weyn oo ganacsi, islamarkaana madaxweynaha waddanka oo xataa ku leeyahay boosas ama dhul, waxaana u dhow oo 1 kilomitir u jira laamiga weyn ee Great Wall. Deegaankani waa deegaan muhiim ah, islamarkaana aad ugu wanaagsan deegaansiga iyo sidoo kale maalgashiga ganacsiba. Waxa uu leeyahay markaasi cimilo aad u qurux badan oo markaasi neecawdooda aan laga warrami karin, islamarkaana aad muhiim ugu ah dadka waayeelada ah iyo sidoo kale maalgashi ganacsiga intaba. Deegaankan waxaa maalgashi ku sameeyey madaxweynihii hore ee Kenya, Uhuru Kenyatta. Intaas wixii ka dambeeyana waxaa markaasi kusoo qulqulaya maalgashiyaal caalami ah oo ay Soomaalidu nambar fiican ka yihiin, waxaana xitaa halkani markaasi maalgashi fara badan ku sameeya dadyaw kala duwan oo dunida daafaheeda isaga yimaaday. Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi waxaa la ogeysanayaa in dhulkani uu beec yahay, islamarkaana ay tahay inay ka faa'iidaystaan, maalgashi caalamiyana ay ku sameeyaan, islamarkaana ay ganacsigooda gobollada waddanka ku ballaariyaan. Qaar ka mid a dadka halkani u yimid inay ganacsiga ka sameeyaan islamarkaana dhulkani maalgashadaan ayaana la wadaagay in dhulkan ay u arkaan dhul muhiimad gaara u leh ganacsigooda, islamarkaana uu yahay dhulkii ugu habboonaa oo ay muddo dheer baadi goobayeen inay maalgashadaan. Cali Baashi Cabdilug Dheere.